Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta ku xiran channelka Somali Network Class. Waxay noo socday course-ka namagabaa CompTIA A+ gaaraan chapterkii shanada ku guda jirnay. Waxaynu ka warramaynay network basics-kiisa, waxyaalaha networka ay ardaygu sii ogsoonaaday inay ay u noqoto barbilow ay noqoto, laakiin maaha networkan caadiga ka warramayna, waayo waxaas waa sheeko dheer haddii lasa network ka lago. Sidaa darteed haddaynu ku noqono halkaynu kasoo dhambil qaadanay, ayaa waxaan dhahnay network course-kana maadaama iska kooban yahay, dhowr qodob baanu eegi doonaa ama networka ka eegi doonaa. Waa inaan eegno waxa loo yaqaana network types, waxa loo yaqaano network architecture, waxa loo yaqaano primary network components. Saddexdaa waanu kasoo waran. Maanta waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano network topology, oo ah networkaagu siduu u yaalo. Haddamaha siduu samaysan yaallabay ahayn oo architectureka, laakiin siduu u yaallaa maanta ayaan eegi doonaa, sidee ayuu yaallaa. Okay, waxaan leenahay network topology, networkaagu physical layoutku siduu u yaalaya waxay noqonaysaa sideed midkood oo topologyadu networkaagu yeelanaya ee haddii dushaa laga eego inoo muuqanaya sideed midkood unbuu noqonaya. Ko, inuu networkaagu noqdo siduu dhisay waxa loo yaqaano bus topology, ama inuu networkaagu dhisnaado ring topology, ama inuu networkaagu dhisnaado star topology, ama inuu networkaagu dhisnaado full mesh topology, ama inuu networkaagu dhisnaado partial mesh topology, ama inuu networkaagu dhisnaado hybrid topology, ama inuu networkaagu dhisnaado point to point topology, ama networkaagu u dhisnaado point to point topology. Markaa topology maxaan ka wadnaa? Waa physical layout, qaab dhismeedka sare ee inaga noo muuqanaya. Sideedaa midkooduma noqon doona. Bal mid mid aanu dul istaagno. Bus topology waa qaab dhismeedka noocyo. Qaab dhismeedka topologyga network ku dhisnaan waxa weeyaan waa qaab dhismeedkan kuu muuqdo in dhammaan afartii ama computeradii networkkaaga oo dhani ay iskugu xidhisan yihiin hal xarig oo sida baska oo kala. Bal u fiirso, halka waxaa inoo yaala computer one baa inoo yaala, halkana waxaa inoo yaala computer two, halkana computer three, halkana computer four, oo waa desktop computer. Okay, waxaad arkaysaa computer afartoodaba network baa ka dhisan, laakiin topology waa maxay? Hal xadhig baa halkaa maraya oo ah straight xadhig aada u dheer. Dabeedna xadhig computer walbaaba xadhig yar oo hal idhija ayuu yar kasoo jiidanayaa. Dabeedna maxaa dhacaysaa? Inay networka saa uga tirsanaado. Oo hadduu rabo computerka halkaa yaala, an yar baabiyo, u fiirsa saaxiibkayo, computerka halkaa yaalla hadduu rabo inuu xogta u diro computerka halkaa yaalla, fariintu si ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa in computer one fariintu ay kasoo baxdo. Tusaale, wuxuu rabay inuu fariin oo kale u diro, fariinku halkaas soo maraysa xadhiga wadadae soo dhex mari doonta. Marka halkaa marayso isgoyska ayay fariintii barh ka mida ee copy ka midana xogteeni dhankaa loo diraya midig, qaarna bidix baa loo diraya. Markay mar walba maraysa meel ku beegan computer ku yaallo, xogtii barh baa copy baa laga diraya, xogtii way sii soconaysa. Haddana kaasaa barh loo diraya, haddana xogtii way sii soconaysa. Haddana computerkan baa la iman, xogtii barh baa laga siinaya. Xogtii markaa labadaa geesba xogteena way gaaraysa, laakiin maxaa soo celinaya? Waxaa labadaa meelood laga xidhaa qalab loo yaqaano terminal signal, ee loo yaqaano signal damiye ayaa lagu xidhaya, oo wuxuu leeyahay xogteena inaanay dhankeen ila xogteena signals baa loo bedelaya, inaanay xogteena oo signal halkaa u dhaafin iyadoo saa u dhaafin. Markaa computerka xogtii kasoo baxdo ee halkaa signalkii laga soo xidho dhankan ay soo socoto ay computer ka timaado, ayaa computerkan baa odhanaya inuu xogta layguma socdin, sidaa darteed xogtuu iska kansalaya. Haddana computerkan baa iman doonta, isaguna xogtuu iska kansalaya maadaama loo soo diray. Marka dambe computerkan ba iman doonta, computerkan baa xogtii aqbali doona, odhan doona anaa laysoo diray, maadaama IP addresski waxa loo yaqaano, maadaama aniga laysoo diray buu leeyahay, waa aniga. Markaa nidaamkan faa'iidooyin uu leeyahayo ee halka xadhigoo keliya aan adeegsana, laakiin faa'iidaradiisa waxaa ka mid ah qaacidana meel ku qoro: topology walbaaba waxna uu ku wanaagsan, waxna uu ku xun yahay. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay waxa hal xadhigoo keliya aan adeegsana, laakiin wuxuu ku xun yahay, balka hore xadhigaaga hadduu dhankaasoo kale uu ka go'o kale, waxaa dhacaysa in xadhigaaga bar dambe ama networkaaga aanu sii dhisna. Sidoo kale wuxuu ku xun yahay xogteenii xadhigan, waxaa dhacaysa haddii fariimo badan lagu soo diro waxa loo yaqaano collision. Waxa la idhaha baa dhacay. Collisionka muxuu yahay? Gadaal baad ka ogaanaya, laakiin maskaxdu iska hay. Waxaan imanaa topologyga labaad ee network loo sameeyo. Topologyga labaad waxaa loo yaqaanaa ring topology. Sida magiisa kaaga muuqato, waa topology u dhisan sida fargalka, oo waa sidee? Computer one iyo computer three, computer three kan inoo computer shantii computer ama dhammaan computeradii oo dhan midba midda kale ayay sida goobada isku xidhisay. Oo computer one oo kan i xadhig baa ka baxa, xadhig kalena ka baxa, midna wuxuu kaga xidhiidhaa computer five, midna wuxuu kala xidhiidhaa computer two, computer two-na sidoo kale computer three-na xadhig buu kala xidhiidhmaa computer one. Adigu computer walbaaba computerada labada computer ee dhanka ka kala xiga uu la xidhiidhaya. Faa'iidooyin muxuu leeyahay? Faa'iidooyinka uu leeyahay waxa weeyaan inaanay networkeena aanu yeelan bar laga maamulo oo client Server noqon maayo, architecturekiisa wuxuu noqonaya kii loo yaqaanay maxay, hadduu Alla idmo, server ama client server networkii architecturekiiba noqonaya. Faa'iidadiis waxaa ka mid ah xogta haddii kaasoo kale uu soo diraba xogtii oo xogtii u socoto kanoo kale, inay xogteenu ay labada jaaba ay soo mari doonto, taasoo ay dhammaan xogteenu ay soo habsaami karayso. Waxaan imanaynaa qaab dhismeedka saddexaad ama topologyka saddexaad oo loo yaqaano star topology. Qaab dhismeedka star topologyga waa qaab dhismeed u dhisan in dhammaan kombyuutarada oo dhani ay bar laga xukmo ama qalab keliya oo mideeya uu jiro oo ay isku imanaya. Tusaale, shantii combyuutar markay kanoo kale yihiin ama qalab loo yaqaano hub oo kamid a qalabada networka dhexdiisa laga dhex adeegsado, hadda inaad maqasho suurtagal, haddii kalena maya, ama switch baa kala dhigaya. Dhammaan qalabyadoo dhan waxay kusoo wada xidhmayaan switch. Markaa qaab dhismeedka waa qaab dhismeedka ugu caansan in dhammaan kombyuutaradoo dhan ay bar kusoo wada xidhmayaan, halka iyagu iskaga xidhmi lahaayeen ee kuwan imiga iminka isku xidhnaa, ringan iyagaa isku xidhnaa, laakiin kan dhammaantood waxay kusoo xidhmayaan qalab. Qalabkaasa midhow xogta u kala diri doonaa. Faa'iideenka uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii troubleshooting ama midhow cilad bixinta aad iyo aad bay u fududaanaysayo. Hadduu xadhigu halkaas, hadduu computerkan xumaado, macnaheedu waxay tahay kuwan kala shaqaynayaan computerada kale xadhkooda ima mayse, kaasuma dareemsan xadhigaa dhibaata ka tahay. Faa'iidadiisan waxaa ka mid hadday qalabkaasu mar fadhiisto, dhammaan networkii oo dhan uu fadhiisanaya. Qaab dhismeedka afraad waxaa loo yaqaanaa full mesh topology. Qaab dhismeedka waxa weeyaan in each computer uu la xidhiidho computer walba oo networka ka tirsan. Tusaale, bal og fiirso, computer baa ka inoo yaala. Computerkan uu la xidhiidha computerka, oo kan kale uu la xidhiidha, oo kaa kale uu la xidhiidha, oo kan kale uu la xidhiidha, oo kan kale uu la xidhiidha, mar kan kale kan uu la xidhiidha. Marka waxa weeyaan computer walbaaba inuu la xidhiidho computer walba meesha yaalla. Tusaale, haddii noo yaalaan 100 computer, macnaheed waxay ka dhigantay computer walbaaba inuu la xidhiidho 99-ka kale ee soo haray. Marka imse noqon doona? Imse xadhig baa loo baahan yahy? Waxaa loo baahan yahy 990 cable baa loo baahan yahy. Loo fiirso, haddii waxaan ku idhi haddii meeshii 100 computer ay yaalaan oo 100-kii qaab dhismeedkan istira full mesh topology adeegso, waxay ka dhigantay 99 xadhig oo computer walba kuwa kala xidhiidhba inaad yeeshid. Maxaa faa'iidana ku jira? Faa'iidana ku jira waxa weeyaan in computer walbaaba uu awood u yeesho oo aanu marna looga baqayn inuu networkena ka guda baxo. Tusaale, computer one iyo computer, labadaa computer ee ka halkan gacabay kan kale ayaa xadhigaasi markii hore isku diray, xadhigii baa xumaaday. Awood kale u leeyihin in xogtii wadadaa lasoo mariyo, deetna ka loosii mariyo. Marka waxa weeye sii jiritaankii networkeena ayaa si jiray, laakiin ee qaali badan ama lacag badan baa inagaga baxaya. Qaab dhismeedka shanaad ee network loo dhiso ama topologyga shanaad waxaa loo yaqaanaa partial mesh topology. Qaab dhismeedkan muxuu yahay? Qaab dhismeedka waxa weeyaan kii hore wuxuu waa full oo computer walbaba la xidhiidho computer wal oo meesha yaalla. Kan kale waxa weeyaan waa half oo qaar ka mida computer meesha yaalla dhammaan computerada dhan ha la wada xidhiidha, qaarna yaana la xidhiidhi. Ba u fiirso, marka computerka halkan inoo yaalla, kaa uu la xidhiidha, kanna uu la xidhiidha, laakiin kanna lama xidhiidho. U fiirso, marka waxa weeyaan computerada qaarkoodna dhammaanba dadka la wada xidhiidhi, qaarkoodna midhmidh keliyaaba kaga filan computerka la xidhiidho. Qaab dhismeedka lixaad waxaa loo yaqaanaa hybrid topology. Hybrid topology af Soomaali waxaa loo yaqaanaa waa topologyga sidkan ama isu sidkan. Waxa weeyaan two or more topology oo hal meel lagu arkay. Topologyada meeshan kusoo arkayna soo arkay ring topology iyo star topology oo meel ku midoobay ayaa loo yaqaana hybrid topology. Bal topology kan fiirso, halkan waxaa inooga dhisan topology loo yaqaana star topology, waayo dhammaan qalabadoona waxay ku xidhisan hal qalabo loo yaqaana. Halkana topology kale inooga dhisan oo ah ring topology, waayo dhammaan qalabyadooda isku wareegsan. Halkana topology kale inooga dhisan oo bus topology, dhammaan qalabyadooda saf dheer bay ku jiraan. Haddaba ka hor haddii two or more topology meel lagu mideeyo oo hal network aad ku dhex aragtid, topology waxaa loo yaqaana hybrid topology. Labada topology la isku keenaya ku doono ha noqdaane, haddii laba topology hal meel aad network ku dhex aragtid, waxaa loo yaqaana hybrid topology. Waxaan imanaynaa topologyga toddobaad oo loo yaqaano point to point topology. Qaab dhismeedkan point to point topologyga loo yaqaano waxa weeyaan in hal computer ama hal qalab uu la xidhiidho hal qalab oo keliya, ama hal building hal building oo keliya network uu leeyahay. Mele socda ama mobile. Tusaale, mobilekaagaad soo qaaday, anna mobilekaygaan soo qaaday, topologyga waan isku xidhnay. Topologyga ka dhalanaya, maadaama laba qodob oo keliya saa nahay, waxaa leenahay waxa loo yaqaano waa point to point topology, waayo waa laba qalab oo keliya siseyga qalab kale aanu saddexayn, ama laba building oo networkooda isku xidhan. Qaab dhismeedka sideed waxaa loo yaqaanaa point to multi point topology. Waa qaab dhismeedka sideeya in hal qaybi ama hal device uu qalabyo kale ay uu ku xidhan yahay oo isagu yahay markasigii. Tusaale, halkan waxaa inooga dhisan, tusaale, hal computer keliya halkan inoo yaala. Halkan waxaa inoo yaala computer one, computer two, computer three, in dhammaan saddexdooduba ay kan ku xidhisay, laakiin iyagoo aan si automatically isku xidhan. Ba u fiirso, halkan buildingkeena hadduu yahay headquarterkii inoo yaalo, shabakadeenii ugu ra'iiseen, kuwan kale Iyagunba kanan bay kusoo xidhmi, kana kanan buu kusoo xidhmi. Deedna haddii uu midkood rabo inuu kuwa kale la xidhiidho, tusaale kaasaa wuxuu rabaa inuu kaa la xidhiidho, awood ma inay si toosa wada xidhiidhaan, waa inuu soo maray headquarterka sa noqon. Topologyga noocan waxaa loo yaqaanaa point topology. Topology sideedaa topology baa ugu caansan. Mar walba haddii network lagu tuso, lagu dhaha topologygiisa magacow, waa inaad magacaabi karaysid. Waxaa laga yaabay inaanad fahmin oo aanad hore usoo arag waxan, laakiin iyagoo xeel dhaadheer oo aan kusii xeel magaranaysa aan ku talax tegay, waxaad ugu tegi doontaa course-ka loo yaqaano CompTIA Network Plus. Ha u baaqin. Wasalaamu calaykum waraxmat.